Odayaalkii walgorodka kujada deegaanka Yurkudo hoos gooyasta degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa wayba warteelka Arlaadi warbixin guud ku siiyeen xaaladda abaarta ee ku jirta deegaanka Yurkudo hoos gooyasta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Abaaro ku jira gobolka Gedo guud ahaan wayba saameyn ku yeeladeen deegaano iyo tuulooyin hoos gooyayaan qaar kumida magaalooyinka gobolka Gedo. Waana qaar kumida odayaalka markaasi qayladhaan dareen dowladda Soomaaliya, hay'ado samafalka iyo sidoo kale qof walba oo gacan ku jeysada koran in la caawiyo dadka ka tabaalaysan deegaanka Yurkudo hoos gooya degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.
Magacay waxaa la dhahaa Ismaaciil Cabdi. Waxaan ahay oday reer Yurkuda, degmada Yurkudaan ka socdaa. Waxaan ka cabanaynaa abaaraha sanadkan ka dhacay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan annaga reer Yurkuda. Sanadkan waxaa nagu dhacay abaara aad u daran baa nagu dhacay. Yurkud waxay ka kooban tahay deegaan 38 tuulo ay ka kooban tahay. 38 tuuladii dadkii joogi way soo qaxeena, waxay isugu imaaneen ceelka Yurkud. Raashin ma jiro, xoolo ma jiraan. Xoolo geel baa u adkaa, ari ilo waa laga soo tegey, geelii baa ku darsamay, dadkii yaa meel loola ah. Waxaan u cabanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan u cabanaynaa. Waxaan codsanaynaa in abaaraha nagala soo caawiyo deegaankaas ka dhacday iyo hay'adaha samafalka ka howlgala ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hadda gobolka Gedo jooga ka howlgala, in la soo caawiyo degmadaasi iyo deegaankaasi iyo erideedii dadku ku nool. Abaar baan baa ka dhacday. Abaarta magaca baaba loo bixiye, waxaa layidhi qayaamo adduunyaa layidhi. Waa yaabanahay, meel aan aadna ma leh, meesha webi ma maro, ceelay waa biyo yaraan, wax la cabo ma laha, wax la cuno warkeeda badaa. Waxaan codsanaynaa si gaar ahaana hay'adaha samafalka gobolka Gedo ka howlgala, waxaanu codsanaynaa in la soo caawiyo deegaankaasi dadkiisa abaarta ku baxday. Wabilahi tawfiiq.
Sida warka leen sheegaa, unumay ku koynay gobolka Gedo, meelkamada Yurkudle raw, degmada Yurkuda ku koyni. May hambanay abaara dhey daraadiyo hambani baskata tufa jarra alla qadari waa gobolka Gedo ma hadda dareere jar abaarana sheenti dad i duunyi walaa weeli rogi baaba'een, sida hoolaaga gaala erinka loodo kulli baabanagda, dadka naftitiisa gaaji dhammaay hayta, dad badan fara badanna leeday wala dembena qarka saaranyiin in jeedaan gaajada iyo oreto haraadka in jeedaan. Wadanka bii male, baad male, meel hergala male, meel jiifada male. Hooyada samafalka may ku codsadaane in dowladda federaalka Soomaaliyeed may ku codsadaane dhisi degdeg hormuud hala deer meeliyeeda. Haddii bilow hadda una ka jarar geeka tumu yoonayto taariikh tumu yoonayto todobada haddii 30 shee lahandeerna in wadankaasi wal badan ka halaagsamaayaan oo dhibaato badan ku dhiyaasa tala aman fara ku bati mal deereeyaho hataa tala galanka jarte ini hata maarna wal ku qobado. Mar haddii talada dhaaftona mal helaa mal qobado koro hata dhowto goor ay goor tahay hata anka faylata dhimashada hati yarto wal yaray 18 qofood ilaa 16 qofood oo malleeyo, laakiin bilow hataa soodo 30-ka beri hataa soodo wala dhiman ini kubadaasoo leegma lehe duunyo eberu wal rooga male wal hayarkaa heri dadkii hayna leedo hooyan. Marka may codsadaane Ilaahay ku rajeenahe ini Ilaahay nicmina sii oo barwaagna sii aaragna sii Ilaahay ku codsadaane.
Raxiim tawfiiqda Allahna waafajiye. Annaga waxaan nahay odayaashii reer Yurkud ama dhinaca bay ayaan ka socnaa. Colcolaad baan nahay. Waxaan ka colcolaadinaynaa abaaraha dhacay degmada Yurkud. Abaar ba'an bay ku dhacday, hay'ad ma tegayso, waxa samafale ay haysatay ma leh. Dowladda federaalka iyo hay'adaha kuwa mahaliga iyo kuwa kaleba waxaan ka codsanaynaa in nala soo caawiyo. Dhibaato badan baa ka jirta. 30 tuulaa ku soo barakacday, ayagoo ayada markii hore yaa la beegtayneed, yaa haddana 30 tuulo ku soo barakacday. Meel wax laga qabto waa garan weynay. Abaaraha Allaa riday, Allaa bixin kara, laakiin waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa gobolka Gedo hay'adaha ka shaqeeya, kuwa mahaliga ah kuwa kaleba, inaadna soo gaaraan Yurkud ay soo gaaraan. Bish hadda soo dhammaatay iyo bish hadda tan socotaba 18 qof baa ku dhimatay. Wax duurka ku dhinto oon iyo gaajo dilaan, waxa tuulo soo qaxay dhexda ku baaba'do. War abaaro ba'an baa jira. War waa la yaaban yahay, Ilaahay xaggiisa yaab male. Yurkud gobolka Gaday ka tirsan tahay, hay'ado ma tegayso, wax tagaay male.
Abaaro hananagda oo ku jira gobolka Gediya wayba saameyn ku yeeladana dadka iyo dunyada, wayba qayladhaan ku dareemahaya deegaanada qaar oo abaarta saxun saameeytay, iyadoo roobkii la sugayay na guud ahaan gobolka Gedo anka qubana inta badan. Maxamed Wardheere Maxamed, Warteelka Arlaadi, gobolka Gedo.